Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaami, waa walaashiin Canab Baby Fashion oo idin leh mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, maxaa idinkugu wada meeshaan? Muuqaalkan aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Haddii ay tahay marka kugu horeysa oo channelka aragtid, like ku qabo, like la-aan ha fiirsan, ma fahamteen? Ya asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, like wax badan ayuu qabanaya, ma fahamteen idinka? Ciidiyaa soo dhow, ma ogtihiin asxaabey? Waxaa loo baahan yahay waxyaabo badana la isku kala kiciyo. Waxaa loo baahan yahay guriga in la kala kiciyo. Waxaa loo baahan yahay ilmihii in la kala kiciyo. Ya wax kastoo maxaa dad lagu kala kici lahaa, intee laga helaahe? Lambarka meesha saarnaa laga helaahay. Yaa haayahe Canabey Fashion. Ya maasha Allah, asxaabey, waa idin kaftamaya. Wax kasta u baahantihiin waa diyaar. Teeda kalenta, wax kasta ay soo weydiisiin waa idin haya. Jaranjarada ilmaha waa kasaa ujeediin, maasha Allah, oo musqusha loo saaraayay haddii aad rabtid inaad tunjiga ka joojiso cunuga. Sidoo kalente alaabta waxaa ku dhahay qaarka dambe lagu badsanayo waa kana, waa ujeediin, qaar qaybta dambe lagu badiya, asxaabey, maasha Allah, waa dabo beeke ah, maasha Allah. Dukaankan wuxuu ku yaalaa sevenka Seven Street ayuu ku yaalaa. Wuxuu kasoo horjeedaa suuqa Olympic. Wuxuu suuqa uu ku yaala maxaa la dhahaa? Taysiir, maasha Allah. Markaad timaad Olympic, dukaanka wuxuu kasoo horjeedaa suuqa Olympic ayuu wejiga ku hayaa, qaybtiisa banaanka, ma fahamteen asxaabe? Dad badan ay dhahay dukaankiyaa ku daalaysaan waay. Dukaanka markaa soo baxaysa, hadaa dukaanka fahmi weysid, waxaa sameysaa lambarka soo bax. Dukaamada way badan yihiin. Labada dukaan waxay ku yaalaan suuqa Taysiir. Dukaanka saddexaadna wuxuu ku yaalaa suuqa Alfajri, qaybtiisa hoose, Citymag, qaybta Citymag ayuu ku yaalaa, ma fahamteen asxaabe? Insha Allah ha ka habaabina, maasha Allah. Sidoo kaleenta waxaa idin hayaa taakadii yareereed oo madax ilmaha loogu sharaxayo oo kuuska soo laheyd oo wax kasta ay marka wax badan ay soo weydiiseen. Ma ujeediin asxaabe? Waa ujeediin kalar kasta oo maxay ahayd qurux badan oo leeyahay. Aday aragtid inaad ku match garaysatid, sida guduud, yellow, white, green, maasha Allah, kalar aad u qurux badan uu leeyahay. Hal iyo laba ma aha, maba tiro karo, Ilaahay maxay ahayd amarkiisa waaye, tiraday ka bateen. Pinky light, pinky dark, kalar kastaa ka helaysiin, ma fahamteen? Insha Allah dukaanka soo gaara in maxay ahayd meeshaasuu ku yaalaa. Dukaamada kulligoodna waa ka heleysaan. Dukaankii kugu fudud oo aad timaadid oo maxay ahayd ku qoran yahay magaceena Canab Baby Fashion waad ka helaysaa. Hadduu ahaan lahaa midka weyn, midka ku xigo iyo midka ku yaala suuqa Citymag, kulli waad ka heleysaan, maasha Allah. Teeda kale, lambarka soo wac. Lambarka haddaad soo wacdid, waxaad ka heli doontaa faahfaahin dheeraad ah oo yani dukaanka tilmaamad fiicana ka helaysaa. Hadda maanta abaayo soo wacdo kaleento, waxay tiri maanta shalay oo dhan intaa ku raadiya iska laabtay, tiri waan daalay, maantana waan soo bixi waayey. Marka daraa maal horena sidaa gabar ay dhahaysay. Marka dadka saas u daalayo kaleento ma fiicna inaa u daashiin. Waxaa fiican markaa soo baxdiin danihiin inaad dhamaysataan, maasha Allah, waadna dhamaysan doontaan. Waxaa sameysaan lambarka meesha saaran soo waca. Teeda kalente, hal lambar kaliya igama yaal YouTube-ka, dhowr lambaraa taalo. Dhowrka lambar midkaas, midkan haddii lagu qaban waayo kana lagaa qabana, kan haddii lagaa qaban waayo kana lagaa qabana, ma fahamteen? Laba xaba, saddex xaba iska save gareyso. Marka insha Allah markaa soo bixi sidoo kaleento soo wactan si aa markaas lagaaga qabto. Midkan haddii lagaaga qaban waayo, kan kaleenta aa ugu baxsatid. Insha Allah tilmaamtana si fiican u dhageyso. Suuqa Olympiga ku yaala, qaybta Xalwo Mooge oo dhanka Olympic ku taasho. Marka wuun kasoo horjeedaa kuwan. Haddaa imaadid Alfajri, qaybta oo City Market u baahan tahay waad ka heleysaa. Dukaankaasna waasic waaye, wax kastana way yaalaan, maasha Allah. Wax kastoo dhammaystiran oo qurux badan, qalabka ciyaalka ilmaha lagu ciyaarsiin lahaa iyo wax kastaa yaalaan, maasha Allah. Ilmaha dharka ciyaalka oo qurux badan waa kuwana ujeediin, maasha Allah, oo waxaa ku dhahay inaba caadi ahaynin, oo maxaa ku dhahay qualitygooda cotton ah, oo ilmaha gabdhaha yararka waaye, dareesman yar yar waayo, aad iyo aad u qurux badan oo inaba caadi ahaynin. Kalar kastana waad ka heleysaan, sida greenka, yellow iyo waxaad ka heleysaan pinky dark iyo pinky light, ma fahamteen? Maasha Allah, kalar qurux badan waaye. Afar kalaro aad qurux badan way leeyihiin saakooyinkan. Haddii aa haysatid gabdhaha yaryarka ah, waad u heleysaa. 1 sano, 2 sano ilaayo 2 sano iyo bar waad u heleysaa. Wixii ka weyn ma qaadan karaan saakooyinkan. Insha Allah ay soo dhihina ka badan aa soo sheegtay laga yaabee. Marka insha Allah waxaa u heli doontiin intaas u heleysiin. Teeda kale intaa ujeediin alaabti baantida oo yani waxay ahayd. Marka maasha Allah, baantidan waxaa wadataa always waxay dhan ku dhagan yihiin. Hooyooyinka umusha ayaa caawisaa. Qofka u baahan insha Allah wuu naga heli karaa, waa idin keenay, ka faa'iideysta idin leeyahay. Wax kasta u baahantiin asxaabay waad ka heleysaan dukaankeena, insha Allah. Dharka ciida week.
Maasha Allah. Sidoo kale inta wax kasta u baahantiin oo soo dhamaystiri doonaa insha Allah. Baantidan teda kale afar afar bay u xiran tahay, darsankeeda saasay u xiran tahay, duuduuban tahay. Qofka hore u isticmaal wuu garanayaa. Waa ujeediin, meesha wax ka maqan ma lahan. Beebishooladii ay design ay color, wax kasta u baahan tihiin waad ka heleysaan dukaankeena. Waa ujeediin beebishoolada hadda idinkugu qabanayo, waxaa quality-gooda aad ayuu u fiican yahay, ma fahamteen? Materialkiis aad uu u fiican yahay. Color kasta aad ka rabtidna waa ka heleysaa. Haddii aad wiil iyo gabar wax u dhexeeya, color u dhexeeya haddii aad rabtid, haddii aad rabtid blue, haddaa rabtid oo yani color wiil, haddaa rabtid color gabar gooni, haddaa u rabtid color kasta adi aad rabtid aad heleysaa, cadaanna ka heleysaa, maasha Allah. Sidoo kale inta waxa meeshaan wada saaran waa fanaanadihii oo qoorta ilmaha dhab u siinaayeen oo qabow dhan muu galaayo. Haddaa rabto saakooyin oo dareesmada gacmo gaabadi ku yaalan waa ugu match garaysan kartaa, waa loogula xiraa saakooyinka ilmaha. Xataa baati hadaa u gelinaysa, xataa fanaanada markaa u kula gelisid, qurux ay kusoo bixaysaa gabadha, maasha Allah. Sidoo kaleenta waa ujeediin fanaanadihii iyo surwaaladii ilmaha qabowga ka reebayeen ama ugu labisanaysa markay yaryar yihiin. Waa ujeediin, size kastaa ka heleysiin, hadduu cunugaaga roon yahay, hadduu yar yahay, haddii waxaa ku dhahay weyn yahay. Waa ujeediin color kasta haddana, maasha Allah. Saakooyinka meesha kama maqno oo aad iyo aad u qurux badan, gacmo dheer, gacmo gaab, wax kasta u baahan tihiin. Sidoo kaleente haddii aad rabtid beeshinada ciyaalka oo size-ka waaweynaa, maasha Allah, waa idiin haynaa. Waxaa ku dhahay beeshinkan saddex qeyb ayuu noqonaa. Marka ugu horeysa wuxuu noqonayaa qeybta ilmaha markay aad u yar yihiin ayaad ku qubaysanaysaa, haddana biyaha wuu iska daadinaa, ma fahamteen? Haddana wuxuu sii leeyahay, haddii cunug uu ku weynaado kastoo, waxaad sameynaysaa wax yaraad jagsiinaysaa oo god yaraa ka dhigaysaa. Hadduu haddana, maasha Allah, cunug haddana sidii kasii kaco oo intii kasii weynaado, waxaad sameynaysaa hoosaa wada riixaysaa. Markaa riixdid wuu sii weynaanayaa. Cunug 10 sano jiro xitaa waa loogu qubeyn karaa, sababta taa wuu weyn yahay, dhexdiisa way weynaanaysaa, step step waaye. Cunuga markuu yar yahay, siduu hadda u diyaarsan yahay, intaa lugaha u bixisid lagu qabaa, intaa lugaha u bixisid lugaha dhulka u dhigtid ayaa ugu qabaysanaysaa. Biyahana asagaa iska sii deynayo, inaad gabsiisid oo dadaalisid ma rabyo. Meeshaas yartaa oo kan greenka idinkaga muuqdo ayaad ka fureysaa, meeshaasaad ka fureysaa, biyahan way kasii daadanayaan, maasha Allah. Coloradiisana waa ujeedaan, pink, blue iyo green, saddexdaas color ayuu ku yimaadaa, wayna qurux badan yihiin, maasha Allah. Waana beeshino quality leh. Teeda kale inta lugihiisa waa ujeediin, saasay u dhedheer yihiin. Markaa istaajisid, xitaa adoo gambar caadi ku fadhidid ugu dhaqdhaqi kartaa cunuga ama aa ugu qabaysan kartaa, sida adi aad jeceshaa yeeli kartaa, ma fahamteen asxaabay? Ka faa'iideysta idin leeyahay. Wax kastoo qurux badan dukaankeena ka heleysaan, dharka ciyaalka oo qurux badan oo dhammaystiran, quality-giisana 100% aad u fiican yahay, maasha Allah, waad ka heleysaan. Sida rajistiinka ilmaha laga nuujiyo, suufka caanaha la iskaga celiyo, maxay ahayd barkinta ilmaha kor loogu soo qaato markay hooyada nuujinayso si aan dhabarka ugu daalin. Asxaabay, alaabta hal iyo laba ma ahan, ma fahamteen? Meeshan laguma soo koobi karo. Insha Allah qofka imaado ama qofkii alaabtan soo dalbado ayaa fahmi doono. Teeda kale, qofka alaabtan soo dalbado wuxuu ku fahmi doonaa lambarka markuu nagu soo darsado. Wax kastoo sawiro ah oo yani hooyo ay u baahan tahay waa loo dirayaa. Nin walbana wuxuu kala socon doonaa jeebkiisa, qof walbana waxay ku adeegataa jeebkeeda, yani waxay ay awooto markaas adeegan kartaa. Markaas adiga qasab ma ahan dukaanka oo dhan inaad raadatid, qasab ma ahan bis, laakiin waxaa qasab ah wixii dooqaaga ah ama tabartaada ah inaad qaadatid. Waxaan nahay annaga hooyo, wax kastoo qurux badan oo hooyo anfacayana waa garanaynaa. Marka insha Allah nala soo xiriira sida oo wax u rabtiin, insha Allah waanu isfahmi doonaa biidnillahi kariim. Teeda kale intay asxaabta qaaliga ah, dharka ciidda waa wada imaaday. Wixii qofkii u baahan, insha Allah lambarada meesha ay saaran yihiin waadna la soo xiriiri kartaan, waadna waa soo wactami kartaan xilli kasta aa u baahan tihiin. Waxaa wanaagsan waqti dheer inaa wax qaadatiin si aa markaas uga faa'iidaysatiin, maasha Allah. Waxaa fiican xilliga markay oo yani jam ay noqoto way adag tahay seesada iyo lambarada wixii adiga aad rabtid inaa heshid way adag tahay, laakiin waqti hore intaad dharka laga hor dhammaysanin haddaa soo hadashid way fiican tahay. Sababtay tahay waxa waaye wax kastoo qurux badan ayaad helaysaa, maasha Allah. Waxaadna noqon doontaa qofka ugu horeeya oo alaab qurux badan qaato, sida gabdhaha haddaba aa u diyaarinayo. Insha Allah videogoodana waa idinla soo socodsii doonaa.
Maasha Allah, haddii aad tahay hooyo haysato ilmo yaryar, haddana aad rabtid ilmihii kale ee cunug yariiska ka roonaa, ilmaha yaryar ka roonaa, inaad iska mashquulisid, waxaa qaadanaysaa alaabtana qaadanaysaa. Wuxuu wataa 50 pieces, 50 piece oo alaabaha ilmaha ku ciyaaraan ayuu wataa alaabtan. Waa ujeediin alaabtaas ee ilmaha ku ciyaaraan, 50-ka piece ah. Meesha ayaad u dhex daadinaysaa, cunugana waad ku dhex ridaysaa, maba kugu mashquulaya, alaabtan ayuu ku mashquulaya. Gurigan markaa u dhistid oo baashaan aa u dhistid oo dhag u siisid, anoo dhisaya xitaa waa ku jirtaa channelkayga, waa ka horaa soo dhisay anoo dhisaya ku jiryaa. Marka alaabtan dhisatid, waxaa sameynaysaa cunuga iskaga sii dhex ridaysaa, wuu iskaga dhex ciyaaraa alaabtaas oo ku mashquulaa. Ma fahamteen? Adiga mashquulka uu kaa daanaya iyo dhibka uu kugu haaya iyo cunuga uu kaa soo jiidaya. Ilmaha markay yaryar yihiin, ilmaha kale way ka maseeraan, maaho asxaabey? Marka cunuga kaama maseeraayo, waxna kaagama dheelaayo, meeshaan oo isku dhex jiraa, xabsigaas ugu jira, kamana soo bixi karo inaa adiga soo bixisid meehe hadduusan cunuga weyneyn. Marka insha Allah ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay asxaabey. Lambaradana meesha ayay saaran yihiin. Waxaana idinkaga sii tagayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.